يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamij kooban aanu iyo fadhigan kooban kelmad yar aan uga hadlayno oo ku saabsan daawadaas iyo daawadaa kale.
يا نفس إن لم يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa caafimaadka bixiya, laakiin sababaa wax walbay ay leeyihiin. Sidaa darteed Ilahay wuxuuna leeyahay: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Irsaaqadda samaawaadka laga soo diraa, hase yeeshee seexa Ilaahay kuma dhigin, waddada guriga kaaga soo gelaysaa.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك هرعي.
Wa maca daalika markii xanuun kugu dhaco, xanuunkii Ilaahay keeno, Ilaahay caafimaad iyo daawo keenaa. Qofna waa gartaa, qofna ma garto. Waxaan rabnaa caawa inaan u tilmaanno walaalaha dhammaan, gaar ahaan dumarka
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك هرعي.
ay dhashu ka istaagtay ama ku dhowdahay ama daciifeen xoojinta dhalmadeeda, waxyaalaha keenaya sida ukumaha, hormonaadka iyo waxla lamidka, ama inay arrintaasi ka wareertay oo in badan ay maanta ka fekerayaan haween badan ama gabdho badan inay caadadii ka wareertay, in ay hawlihii dhan iskaga dhex qasmeen oo ay cudur nafsaaniya ku dhex nooshahay.
وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع.
Si ay uga raaxaysato, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaynu u tilmaanno daawooyinkan oo si kooban aan ugu sharaxno insha Allahu tacala faa'iiday u leeyihin.
فاستأنسي بالمنع وارعي حقه، إن الرضا وصف المنيب الألمع.
Qof walba maanta wuxuu raadinayaa carruur, bini aadanka dhammaan. Ambiyada Ilaahay saalixiinta ahaabaa baryaya: Ilaahu carruur isii, rabbi laa tadrii fardan wa anta khayru lwaaritiin.
وإذا بدا من ناطق الوجدان ما يدعوك للياس الذميم الأشنعي.
Ilaahay waa Zakariya, keligii Ilaahu iga tegin carruur isii. Nebiyaashaa dalbaya, qof walbaa dalbaya carruur oo maanta, waana hibo carruurta Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa bixiya. Lilahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatan, aayadaha fi suurati Shura.
فاستيقظي من نومة الغفلات
Idan qof walba maanta wuxuu ku fekerayaa inuu carruur helo, leanna waa quruxdii adduunyada, waa wehelkii adduunyada, waa dhalaalkii adduunyada, wahaakada.
وليكن الرجاء
Daawooyinkan midi wataasaa walaalayaal, midina wataasaa.
يكن الرجاء لك مرتعا في مرتعي.
Daawooyinkan iyo waxay daaweeyaan oo Ilaahay ku caafimaadiyey in badan oo cudurrada ay caafimaadiyeen ee Ilaahay sabab uga dhigay inuu dad badan ku caafiyey.
إن العطاء إمداده متنوع،
Maanta cudurradaas dad la daalaadhacayo oo ay hayeen oo ay hayaan inay jiraan ayaan ogahay oo dareensanahay.
إن العطاء إمداده متنوع، يا حسنه ذاك العطاء المتنوع.
Daawooyinkan maxay qabtaan marka oo ay yani haddii Alla kuuran yahay ka anfacayaa qofka, gaar ahaan dumarka aynu soo tilmaanay cilladahaasi ay soo wajaheen. Ma og tihiin daawooyinkan inay xataa dhakhaatiir ku wareeray daawooyinkii kiimikaalka ahaa ay diloodeen in Ilaahay ku shaafiyey oo haddana dhakhaatiir ah?
وردوا على نهر الحياة وكلهم شربوا، وكم في الركب من متضلعي.
Waa waxaynu la wadaagi doono walaalayaal iyo faa'iidooyinkii laga helay daawadan. Ma ahan mid hadda la tijaabinayo, ma ahan mid hadda soo baxay, ma ahan mid hadda haddii Alla kuuran yahay la leeyahay dadka kow u tahay.
حاشا الكريم يردهم عطشا وقد وردوا، وأصل الجود من ذا المنبع،
Ummad badan baa Ilahay ku caafimaadiya, haween badan leh. Daawadan middan waa sharoobo, waa la cabbayaa. Middaanna waa kiniiniyaal wey, iyadana waa la liqayaa.
أصل الجود من ذا المنبع.
Way iska agdhow yihiin cudurrada ay daaweynayaan. Waxaa ka mid a daawooyinkan waxay daaweeyaan oo Ilaahay ku daaweeyey tabaaraka wa tacaala.
يا رب لي ظن جميل وافر،
Kow horta haddii dacfi kaa haysto xagga xoojinta ilmaha, waxaad arkaysaa waalid isqabo dhahaya yacni hawlihii sariirta waxbaa kasi ah, ama haddii Alla kuuran yahay waxa dhakhtar baan tagay oo ukumihii ilmagaleenka ama xoojinayey haddii Alla kuuran yahay dhallaanka iyo abuuristiisa ayaa daciifay.
قدمته أمشي به يسعى معي. يا رب يا رب لي ظن جميل وافر، قدمته أمشي به يسعى معي.
Waxyaalahaasoo dhan bay xoojinayaan. Hormonaadka haweeneyda ee dacfiga uu ku imaaday ayay xoojinayaan, oo waxyaalahay qabanayaan wey, waxyaalahay xoojinayaan wey. Lianna taa waxaa keena haweeneydu caadadeeda inay ay ka wareerto, caado wareero ku dhaco, caado wareerkaaday saxayaan, wabitaali waxaa soo noqonaya awooddii hormonaadkaada ay lahaayeen baa soo noqonaya.
كل الذي يرجون فضلك، كل الذي يرجون فضلك أمطروا، حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.
Caadadu waa dhiig haweenka ku dhaca. Caadadu waa dhiig haweenka ku dhaca. Sababta ugu dhacaya meeshuu ka imaaday hadda ka hadli mayno, laakiin waa dhiig haweenka ku dhaca oo axkaam leh. Wuxuuna asalkiisa ka yimaadaa raximka ama ilmagaleenka meesha ugu fog, salka ilmagaleenku ka imaadaa.
كل الذي يرجون فضلك أمطروا، حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.
Haweeneyda waxaa lagu gartaa caadada markay leedahay, caadadeeda u saxan tahay, inay ilmo qaado, wax dhasho, u diyaarsan tahay ayay calaamad u tahay. Hadday ka khaldamaan ama dacfi soo wajaho ama hoos u yaraada ama ay weydaba ama ay ka go-aanba, Taasi nusqaan baa ku imaanaysa ama hoos u dhac baa ku imaanaya.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي،
Caado wareerkan marka waa ukuma kuwa yani caadada ama dhiigga caadadan dhehe, waa ukuma ku urura ilmagaleenka salkiisa meesha ugu dambaysa. Haddii biyihii ragga aysa helin oo yani marka aan la fangelin oo bacriminta aysa helin, way burburayaan, way soo daadanayaan, caado iyo dhiigga caadada la yaqaano isu bedelayaan.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك هرعي.
Laakiin hadday biyihii helaan ragga, yani haddii aan la kuuraya, waa la fangelayaan, waa bacriminaya, halkaasa qofka laga abuuraa. Marka haddii caado wareer kugu dhacay, macnaheedu waxa weeye hormonaadkaadiina dacfi baa ku imaaday, hoos bay u dhacay.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك هرعي.
Idan waxay yacni saxaysaa hormonaadkaadii ama xoojintii ukumaha ama haddii aan la kuuraya dhallaanka xoojinayay ee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ka abuurayay. Waxyaalaha ay yani haddii aan la kuuraya saxaysa sidaan tilmaanay waa caadada, caado wareerka.
وإذا تأخر مطلب
Walidaalika haweenka ka mid oo weliba dhakhtarada, dee qisaska cajiibka ay keeneen baa ka mid tahay daawadan aad arkaysaan walaalayaal.
فلربما في ذلك التأخير كل الأطمع.
Haweeney dhakhtarada oo hadda isbitaal ka shaqaysa ayaa waxay tidhi sanado badan ayaa waxaan la daalaadhacayay bay tiri cudurkan, hormonaadkii dacfi ku imaaday, ilmihii oo laga yaaba yani inaysan yani bacriminta loo helay aysan helin, caado wareer, sida nin baan u noolaa, nin oo kalaan ahaabaa iska dareemay ilaa aan shaki iga galayo, ma nin baa tahay mase haweeney baa tahay, ilaa shaki iga galay.
فاستأنسي بالمنع وارعي حقه، إن الرضا أصل المنيب
Taas caadadii baa iga tagtay. Waa markii hore caado wareer baa intuu ugu dhacay wayba go'dayba intiiba.
وإذا بدا من ناطق الجدال ما يدعوك للياس الذميم الأشنعي.
Markaasa markii dambe waxaan dareemayba ma nin baa tahay mase haddii alla haweeney baa tahay, shaki baa i galay. Daawadaana Ilaahay ugu caafimaadiyay tiri, weliba hal maalin aan isticmaalay, weliba laba jeer keliya aan isticmaalay, laba jeer bas ayaa Ilaahay si iigu saxay, caadadii iigu soo noqotay, haddii alla kuran yahay si fiicanna hawsheedii ay sidaa rabay iyo sidii saxda ay ugu soo noqotay.
فاستيقظي من نومة الغفلات
Waa muhiim marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacala dad badan uu ku anfacay.
وليكن
Caado wareerka ama caadadoo kululaatay, dhiigga sidiisaba waxyaalaha keena sidaanu tilmaannay waa ukumaha soo baaba'ay ee burburay ee la rabay bacrimin inay ku imaato. Walidaalika caadada soo noqnoqda inta badan waxay tilmaamaysaa cimrigaadii inuu sii socdo iyo dhalmadaadii ay macnaha sii socoto. Caado wareerka waa saxaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala idankiisa.
متنوع.
Waxay marka kordhinaysaa ukumihii, yani haddii alla kuuran yahay ilmaha laga abuuri lahaa, ugxamihii xoojinayay abuurista ilmaha ayay xoojinayaan oo ay siyaadinayaan, maasha Allah.
إن
Waxay yacni furfurayaan xididada xirma ee ilmagaleenka.
يا حسنه ذاك العطاء المتنوع،
Waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu ku yidhaahdo xididka in la qala ayuu baahan yahay, hase yeeshee si fudud Ilaahay waa kuuga caafimaadin kara haddaad daawadan isticmaashid xididada xirma, leanna waxaa ka imaanaya markay caadadu wareerto, hormonaadkii daciifaan, howlahaas oo dhan imaadaan, waxaa imaanaya in xididadii dhiigga marayey ee ilmagaleenka gelayay ee nafaqada siinayay ugxamaha iyo ilmaha riximka galay inay xirmaan qaarkood, mid laba ay xirmaan.
وردوا على نهر الحياة وكلهم شربوا، وكم في الركب من متضلع، حاشا الكريم يردهم عطشا وقد وردوا وأصل الجود من ذا
Taasna waxaa keenaya ciladaa hore oo caado wareerka iyo wixii oo hormonaadka hoos u dhacay. Tan marka waxay ka qaaday xididaday furaysaa biidn Illahi tabaaraka wa tacala.
أصل الجود من ذا المنبع.
Haddaad cabtid oo isticmaashid iyadoo sharooba ah waa taasaa oo aada u muhiima, iyadoo kaniiniya waa tanaa, waana waa laba daawo oo muhiima oo labadaba waa isla isticmaalaysaa.
يا رب لي ظن جميل وافر،
Marka waxay haddii alla kuuran yahay furfurayaan xididada xirmay.
قدمته أمشي به يسعى معي.
Ha laleeyahay haweeneyda xididkaa laga qalay, haweeneyda waxaa laga qalay xididkii ilmagaleenka xirmay, waxaa dhiiggii halkama marayo. In badanoo haweenka arrimaha ay ku dhaceen waa yani maanta waa buuxaa. Idan xididadaada Ilaahay ku furfuraya tabaaraka wa tacaala ee kaa xirmay ee ilmagaleenka xididada gelaya wey Ilaahay ugu talagalay inuu yani haddii alla kuuran yahay, leanna ilmahaada marka iyo
لي ظن جميل وافر، قدمته أمشي به يسعى معي.
ugxamaha ku jira raximka nafaqay u baahan yihiin oo xidido siiyaa jira. Xididadaasi markay xirmaan waxaa imaanaya ukumihii ama ugxantii in dacfigu ku imaado, wabittaali ay meesha ka baxaan.
كل الذي يرجون فضلك، كل الذي يرجون فضلك أمطروا، حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.
Sida darteed ay adkaato inaad ilmaqa ama uur yeelatid ama aad yani haddii alla kuriyo caadadaada ku saxnaato aysan suurtagelayn. Taana waa muhiim inaad aada fahantaa walaalayaal. Waxyaalaha kaloo ay daawooyinkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku caafimaadiyey, Ilaahay jala jalaaluhu dad badan ku anfacay, waxaa weeye caado wareerka sababo keenaa jira.
كل الذي يرجون فضلك أمطروا، حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.
Hadday noqoto infectionka, hadday noqoto waxyaala kale, caado wareerka waxbaa keena, waxbaa keena. Waxyaalaha caado wareerka keena ayay tirtirtaa oo ka hortagtaa. Haddii ay aad leedahay haddana way kaa baabi'inayaan biidn illaahi, way nadiifinayaan. Haddii kalena waa ka hortag.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي،
Xataa macnaheedu ma ahan haddaad xataa caadadaada ku saxan tahay ha isticmaalin, macnaheedu maaha. Xataa waxay ka hortagayaan infectionka keeni kara in caado wareer kugu dhaco ayay ka hortagayaan. Marka macnaha ay meesha ku jira wuxuu yahay Yacni waxay tirtirayaan waxyaalaha keena caado wareerka ee xanuunada kala duwan leh ee in badanoo dadkeenna ama haweenkeena maanta ay qabaan. Lianna maxaa yeelay infection badan baa jira. Waxaanu isticmaalaynaa biyo aan nadiif ahayn. Waxaa laga yaabaa biyihii laftirkooda ana badsan, lianna caafimaad weeye biyihii ma cabayno. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan su-aal yar ku weydiiya gabar yahay, maanta ama 24-ka saac imisa litir biyo aad cabtay inaad tirahdid baa laga yaabaa hal litir iyo wax lamida ama hal galasaan cabay inaad tirahdid. Waana muhiim qof walba inuu fahmo biyaha inay yihiin caafimaad. Xataa kuwa la shiiday waxaa kaaga muhiimsan kuwa nadiifta ee watarka caadiga inaad badsatid. Waynagu yahay Soomaaliya haddaan nahay, maxaa gaaska keenay? Maxaa laab jeexa keenay? Maxaa haddii Alla kuuran yahay laab ololka keenay? Maxaa infectionka keenay? Maxaa dhabar xanuunka keenay dumar badan ay ka cabanayaan? Maxaa keenay haddii Alla kuuran yahay gumaarkii inuu xanuuno? Waxyaalahaasoo dhan waa wax soo jiitay. Waxaa soo jiidanaya waa waxyaalaha keenaya caado wareerka oo infectionkaas leh. Waxyaalahaas oo dhan nadaafadda aan ku dhisnay, taasna way kaa saxayaan. Wax kastoo caado wareer keeni kara Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kaaga caafimaadinaya. Waxay kaloo ay daaweeyaan ha oo muhiima iyada laftirkeeda oo qof walbana xataa uu isticmaali karaa, rag oo keliya iyo dumar oo keliya me, xataa maaha dumar keliya, rag iyo dumarba, ee dhiigkarka ama dhiigga qofka oo dhiigkar ku dhacay. Cudurro maanta soo siyaadayo, Ilaahay anaga wada qabtee, ciddii haya Ilaahay ka caafimaadiya ayaa jira oo dhiigkarka iyo waxyaalaha lamidkaa. Laakiin ogaada, ma anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Cudur Ilaahay ma soo dejiyo ilaa caafimaadkiisii ku caafimaadi lahaa oo lagu dabartiri lahaa ayaa Ilaahay keena. Marka dhiigkarka laftarkiisa waxbay ka qabtaan, waxay kor u qaadaan kadib markay caadada kuu saxanto, markay caadada kuu soo noqoto, markii infectionka kaa baxo, waxaa kor u kacaya dareenkaada xagga jinsiga ayaa kor u kacaya oo waxaad jeclaanaysaa howlahaas, taasoo dee raqabaadka jinsiga qofku wuxuu doonayay oo jeclaa ah. Marka waxaa kor u kacaya dareenkaada, rag iyo dumar haddaad tihiin dareenkiina kor u kacaya, hawsha gogashana mar damba laga soo caban mayo. Marka waxyaalo badan oo Ilahay ku caafimaadiya. Waa laba daawo oo muhiim ah oo haddii Alla ku ron yahay, midna waa sharoob, midna waa kimiika. Ha aad bay manfaco badan u yeesheen, dad badan Ilahay waa ku caafimaadiyey.
وكلهم
Waxaa ka helaysaan oo aad kala soo xiriireysaan kambaniga Al-Shifa oo ah daawooyin dabiici ah oo aan ahayn kuwaan laydinku wareeriyey ee laabtii idin jeexay ee laabjeexa iyo haddii Alla ku oran yahay ee caado wareerka idinku sii riday, dhabar xanuunka iyo infectionka iyo gaaska idinku sii riday ee laysku daldalaya ee chemicalka ee balaayo kala duwan laga sameeyey ee dunida maanta ay kasii guuraysaba daawooyinka chemicalka ee daawooyinka herbalka ah ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ee dhirta ee macaanaa, maasha Allah, ee maanta loo noqonayo xataa dunida maanta ay maraysaba. Waxaad kala soo xiriiraysaa kambanigaas oo ah Al-Shifaa oo ka shaqeeya howlaha daawooyinka dabiiciga ee dadkeenna cudurrada kala duwan Ilaahay in badan ku caafimaadiyay. Waxaa xafiisyo ku leeyahay Kenya iyo Soomaaliya, Muqdisho iyo Nairobi, Kenya. Muqdisho waxaad kala xiriiraysaa taleefonka shaashada kaaga muuqda. Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana taleefanada shaashada hoosteeda kaaga muuqda. Meel kastood joogtiin waad helaysaan oo waa idin soo gaaraysaa oo adduunkii hal qol buu noqday, hal magaalo noqday, wax walba waa la fududeeyey. Taasna nimco Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala oo daawadaas meel kastaad ka helaysaa. Taleefanadaas ayaad kala soo xiriiraysaa wixii faahfaahin oo intaa dheerna iyo qaabka loo isticmaalaya iyo waqtiyada la isticmaalaya sida howlahaas oo dhan faahfaahinteeda taleefanadaas ayaa idin siinaya. Waxaan kusoo koobiya waxaa weeye, intii xanuunsana Allaha caafimaadiyo, intii caafimaad haysana Allaha usoo siyaadiyo. Dhammaanteenna inaan walaalka, dhammaanteenna walaalaheen inaan anfacno ayaynu u abuuranay adduunka u joognahay. Walaalkaa anfac si naftaada u anfacay. Wax ku anfac kelmad yar laga yaaba asaga inay wax u tarto. Adiga hadday kula yar tahay, asaga inay wax u tartaa laga yaaba. Marka taas ayaan caaway rabay inaan idiin soo gudbiyo oo ah ogow cudurkaada daawadiisa, oo ah daawooyinka herbalka ee maasha Allah ee cudurro badan ee halkii daawaba intaasoo cudur Ilaahay mucjisadiisa oo Ilaahay ku daaweeyo tabaaraka wa tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
جود.